Waa tahay, dhammaan bulshaweynay meel walba noo daysadoytan siin salaamni. Waa mar kale barnaamijyada SBTV ama Native Somali TV. Maantana may aragoytana marta in stuudiya in kala suganta iyo sida oo kale qof kale yaa qadka ka jira, qoftaasoo la dhahaw Queen Jimey, women rights me.
Yes.
Haa, oo TikTokyada inta badan ka hadalaas oo caanka eto, codsha meel dheer xambaarsanya wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas, magaalada Dallas, iyaa nin kala qayb qaada doonta barnaamijkan asaga ah, iyo Suldaan Nasiib Bunde, asagana oo magaasha la dhaho Salaad Cabdi, oo markaas Cabdiqaadir aan dhehe, oo markaas asagana barnaamijka ninka la qayb qaadada rabo aan dhehe dadweynow. Haddaba barnaamijka anaga maanta siinsa bogaadino rabna ama siinsa bandhigno rabna may kamid ay way. Barnaamijkaasi waa barnaamij nin walbow shaashadaas fiirsadoy guseey way, gaal iyo muslim baa ta gusey, khaasatan dadka Soomaaliyeed, dadka muslimiinta, weliba dadkan qurbaha roogan iyo dadka hataa wadanka roogan, kaasoo kamid aya isfahan la'aanta familka amaba ninka iyo naagta ama reerka dhisan saddex galaasoo ankama dambeyntii laka shaltabow. Kaas way oo weliba dood wadaag ah yaa rabna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa barnaamij muddo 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 loo codsan jiray oo mar walbo laydhaha jiray bal fursadaasayna si. Anigana muddo badan weydi jiray in arrintan rag markaasay warama koraada inaan helo. Marka run ahaantii, maasha Allah, maanta dad soo helay, inkastoo dad kalena sii jiraan ayagana nin kala qeyb qaadada dooni haddii Ilaahay raalli ka noqdo, laakiinse ay nasiib un weldhaday Suldaan Nasiib iyo Queen Jimey. Soo dhawaadaas in leeyahay.
Aad iyo aad baan dhowna, maasha Allah.
Marka insha Allah, waa barnaamijku waa barnaamij dood wadaag. Marka waana shalqaadno rabna. Si ula socotaan, may way nin walbo dhibaato gooni tabadooy. Nin ay ka tabadooya naag.
Nacam.
Naagna ay ka tabadooyte nin. Lamadan qofood yani macaarada la iska wana ma la iska maarama kor haddana.
Sax.
Isma eh.
Nacam.
Sax wey.
Dhibaatadanna may way Maraykan keliya lama yaalo. Nin walba meel roog ama qof walba meel roogaya dhibaatadan haysata.
Nacam.
Haddii wadanka Soomaaliya roogto, Kenya haddii roogto, haddii Tanzania roogto, haddii qurbahan roogto, Yurub meelahaasba dhibaatadan dhibaata taagantu way halna lan waysan.
Nacam.
Laakiin maadaama dhalinyaro marka wal barati anaga oo bulshaduna ka dhex kaftoomaana mar walbow, may iska dayoyna in xoogo ka hadalno haddii bal hal la helo karo. Queen Jimey may andoodase haweenka, marka women rights ba la dhehe oo ka magac dheerta. Ninkaana marka ani huladii isagana may way ragga iyo andooda dooni haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin maanta barnaamijka may la raba inaana ku waramo ragga oo la katabadooya Maraykanka roogan. Maadaama haweenkiina marka inta badan tabashadiyo anuu zaid badanta ilan may way haddii maxkamad seetota bilaan le la dhehe, haddii aad may odayaalkan seetota bilaan le doosha dareere, haddii aad meel walba seeto bilaan le doosha dareero, maadaama la dhahooya tiidiyo lan hormariye.
Sax.
Oo maanta barnaamijka asiga kan eh may ka bilaawane ragga oo la katabadooy oo kheyro mas'uuliinta ean oo reersho oo may dhahayaan an dhagadayna oo mar walbowna reerkasay ankama dambeyntii ina isdudumo leh karsado.
Sax.
Marka Queen Jimey, marka kolay si indheeweyta mar may way sababto reerka ina uso dumo sheenoya oo adaga mara, maadaama bilaanta adaga hadda mataloyta reerka ina uso dumo ama naagta ina reersha dumo, may way may ka sababa korto su'aalada inku horeyta oo markaasay ada oo dhax korto taas iyo taas iyo sababoyta ama tabadoyta ragga ka tabadoyta may ahayd?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta may jirte badanaa guurka may burburiya is aamin darada.
Kasi.
Hadda badanaa guurka biseefka ma burburo, guurka oo inta sano la ishaystaa, inta sano la isqabaaya ka bilaawdo burburka.
Haye.
Burburkaasna may ka bilaawdaya is aamin darada. Sidii ada ninkaaga aamintii oo intaa sana rafaadka aad ogayti Afrikas ila marti ila Soomaaliya ila Kaakuma ila hadda Maraykanka luroog intaas sanayaal ilmooga laka dhaliyo oo gabdhiyaal eh hadda oo guur eh.
Marka Marka is aamin daradaasay ada sheegoyta may sababoy oo lata oo hal ilama kataabadaas?
Marka qof Horta may sababooy marka ada qofkaanayto isqabtan ada wal dhiibto amba iskaleeto inuu si kale ada fikrada usun si kale fikrad kale ila dhaqmo. Taasna eto qofkaanayto maanta ada ma dhahoyti kuxumaaya ma dhahoyti inta rafaada isla martan aa dhahoyta aaminti. Kadibna may dhiyaase qofkii oo aaminti oo alaabta walwalba adan dhiibati walwalba ka amaanaysati marka harafbooda suubiye tilaabo adan ka filadayni suubiye kadibna haddana may isku soo hoobiye raal ahaw oo nagati.
Waayahay, hegga in rog. Marka may rabe Suldaan Nasiib yaa arrinta un gudbiye. Haye, dumarkii may dhahooyana is aamin dari meeli yaala. Sax. Walaagiya kiin dhiibidi marka wixii oo nagatiya la dhooy. Marka arrinta taasi aad may inka fal celiyaas?
Horta aad iyo aad aan umahadsanta weriye horta. Horta maasha Allah. Horta arrinta waxa dhibaatada inta yaala waa horta qadar anagu noogu weyn. Anaga waxaas ma sheegi karna, laakiin markii arrinta noocaas oo kale iska bedelo, sida horta walaashii sheegtay way is aamin dar yaala, laakiin meeshan isfahan dar wax walba kooriyta hadana. Isfahan darin meesha yaala, is aamin darin meesha yaala. Laakiin qof walbana haddii oo asiga markaas dhibaatadas markii asiga koyto si u maleeyo ragga qaladka lahaado ama naagta qaladka lahaato, qofku qof jecel ma jiro qalad in adoonka iska saaro. Badana may jecel asiga ina asiga hadalka saxda dhinishas maro asoo qaladka jira hataa. May laga yaaba taas oo kale ina koyto. Dhibaatooyin wadanka nagado ama Maraykanka nagado, kan wadanka qof adiga 20 sano wadanka Afrika isla roogayta waqti Maraykan koytane qalab dhagankii horaanbu higaas kala dhagamayten sakanla markii Maraykan koyta isbedel dhibaat taas oo kan oo noo dhiita aragni. No may dhalahay horta kuwa inta laka aroosoy la dhakara waaba gabdho dhagankan ahay sidan oo wadanka dhagansho bedelooy la dhakara, laakiin qof oo asiga 30 sano 40 sano inta kooy oo dhaganshana maasha Allah dhagankii oo asiga diin ha nagado ma dhagan caadi ha nagado asoo haay sida inta kooy kaban haddii asigoo reersha dhan ku burburo dhagan shalay le baradi.
Marka Queen Jumey ninka may dhahoye marka rag naagihiina markii isan Maraykanka koyteen dhagankan oo wadanka Maraykanka la qabsateen marka isbedel iyo wixii kooy marka ninkii raggana marka may ka sababooye in asaga isbedelkaasayto la kooyo. Marka taasay may ka jawaab celi lahayd?
Aniga midaasayto horta Queen Jumey ahaantay dooda ka qabo.
Haye.
Doodkaasna ma inka qabe, qofku marka isbedelo horta dhaji walba dadwinkaan may dhaheena dhaji walba meeli roogi dhogortas biye.
Haye.
Muhiimadana may eta kinka daawdea. Horta Maraykanka una haddii una ena wax walbi la dhehe guura la isku kooy sabti iyo juma. Dadka qaar horta mayba dhahaayana minankan maka bakarto maay an owlaadan mahaayaw.
Haye.
Badana saasa may la dhahooye dhaqanka bedelin. Afrikana may ahaay sabti iyo aroosna nisbu baryaw ma jirayna.
Haa, laakiin kan la barya.
Lakooya may atee. Aniga Mukhtaara naagtis, wariyaha naagtis aroos in sheegatay Jumay ma rooga karto. Queen Jumay, she have to attend it. Hek ina roogto way. En marka etayna ninkii kale usu dadka uba may dhahe an ilmo ama ogaado ba adigo maanta waalid oo ada walaalkii dhowi oo ka dhaafadaas ilmoogaan lahayna wadanka Maraykankan ogsunta ilmoosha iska dhib badan yan mada adkanyan. En midda sadhiyaata naagta ina hadalkii hartasha tilaabsato oo dhato aniga nintan darad an iin roogaytay walaalay caawiyaytay aniga arooska saytow behe. Ninkas usun meelas xanaagka qaade may dhaheya, okay, way an rawba hadii usuubiyayn adigna way rabto managadaw minankan. Dhibkii markaasayto us ogsinya may ee kaahaayankay dhanba USA gacanta inka jar ambis kaahaayankii walaashayda bilcaanta inta gacanta inka jarta markaasayto kibirka bilcaanyaal fara badanna jira meeshaanayto niminsho aaminin oo aamin dara ka dhigta sidii aan hadalka kiinka bilaabay. Gabdhayaala jiraan baawur sidii nin wada makasaan, gabdhayaala jiraan sidii bengisho waa ninka daysada makasaan oo hartayaasho aaminen. Laakiin badana they fail ka dhiyan imtixaanka maadaama eto hadaliinta hadda dhiyoy oo media mar walba iska haysana kamid eto waraysiga hadda oo qaadoyto.
Marka taas iyadoo jirta oo maadaama aniga dhaqan Muslim aniga lena oo dad Soomaaliyaan aniga ena in oo naagta mar walbow shaqada guriga in laku ogyo oo inkastoo Queen Jimey oo may dhahayn ka cawadoyta arrinta taasayto oo ragga laka eedayoy in reerka iyo nhoogayna bilmo iyo nhaayayna dadkanna dhaqansho iyona wadan oo in xiriirka iyo waxaasayto in iyaga sii gunudana oo arooskaas la sheegida in iyaga ka qayb galan.
Marka taasay ragga macnaha naawasho ina iyo caawiyaan mahayne oo ilmo haayaan.
Aad iyo aad mahadsanta. Horta 80% horta sax way taas. Ragga annaga haddii ana badana annaga horta macaawiyna, laakiin haddana may ata 20kii sihiro oo reesho un roonyaba tii haysata bar iyadana ma dhagadoyto, taasa la ogaado. Inkastoo 80, 80% haddii ragga noocaas ay oo asiga kun arag oo naagta hunguri ay soo sankariiti ama alaabta hunguri un sheenti, marka usu dhudhunjiyo aad kadibna jikada markii la kanago aad intii gaadan kanaga ama caawiyayna batan ila dhagayne, 80% ina saas keena, laakiin 20kii saas suubiyoy iyo 20kii naagod iyo hayso iyona ardayaasha ma dhuujisado, hal ogaado taas. Marka Ilaahay baab arrintan iska dhagoy, naag xun nin toosan, nin xun naag toosan, Ilaahay iska dhigo arrinta arrin noowiinto, laakiin meel rabaa qof walbo markii asiga fursadii as hayso ina ka faa'iidaysado.
Haye, arrintaasa sheegoy Suldaan Nasiib, oona inkastoo su'aalo kalena jiran oo hadallada sida bulshada inta badan laka hadalhaayo anugus oo war diiroyan naago inta badan waan wararkiina horaanasan ka sheegnay maylaka eedayo maadaama anaga Maraykanka ooyo xura nagadi walwalbowna mada banaawto dowlada meelan roogto weli fado suubiye, I don't care amal wal saas oo kalena laka eedayoyo, raggana taasi in eed iyo eed madaluul anka qaban oo hataa marmarka qaar may dhiyoyta in waalidiinta balanka dacwoodo, waalidiintana arrintaasi lamado marle gabarta wal insheegayaan gabacdina dee gaawey muslim dhiyo dee gabartayna deedan fadoyna niin fur. Arrintaas may ka dhaalayteed?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anagoo Queen Jumey ana eya maykii dhahe arrintaasayto dood kale kasii qabo. Taasna may kiin dhahe ah. Horta marki adiga oo ninka adiga eta boqollow adiga eta ruuta jabiiti guriga lama ma e saddex ma e aniga kiinka sabaray mar saddexaad ogsinta daruufta adduunka jirtay may ete sabar korta sawir way qareerya dadwinkaana saasa dhahaayan. En maadaama naagtanayto kiin sabaroyt, kiin sabaroyt ama sabaroyt sabaroyt, mar unbaa shaydaan siinsa dhexgale, shaydaankaasaytowna ay lamadunba go'aana siinsa deer ina burbur xoog lay siinkirido ilmo hata tafeeta deersiyo.
Sax way.
Sidii kadaalika waalidiinta qaara dhahooyan hata gabdhooda maana ninkaanayto minka dhaladoo dhibshaqoo baday isku furo. Midaasna eta aniga haddii maama ay maanta ambis kaleetayno aniga gobar ay gabdhahana unkoodaw aniga majeclay mar walba ina gobadhi anaga dhali mar walba dhib lasa food saaro jinsho hooskanka nagato ninkana ka dambeey.
Haye.
Laakiin Jumey, Laakiin Jumey, runta haddii la sheego, gabdho oo hadda la qabo badana ma badanyana, horta mininyaalka badana hadda burburo sodiyaalkan badanyan.
diinta muslimka.
Haye.
Dambeyan taas ogaaw, Jumey.
Taas may sababoy?
Taas ma horta mininyaalka markaas burburoon gabdho badan horta qofka aqlishee asiga ama wixii asi dareenshe ay minisha asi abaasha dhagado, haddii wixii dareenshe la minisha ku burburo dhimaloosaba gacanta isku goori, laakiin hiblay saasa ete ama aada la walkin sheegto kama ki dhagado naadila ki dho aqla dad la mininka ku burburo dhib way.
Ama ninka ay mas'uuliyadiis iska leeyahay kowti.
Lamada qof isla nool yahay.
Okay, lamada qof ayaa isla leeyahay. Okay, kasoko may dheewoyne inta badan maninka markii saddexooley safuud saaro iyo inta badan dudumaanka sheenoye, haddii oo dhankii rag le nagado iyo haddii nagato dhankii naagta hegshe, naagtana marka ay inta badan saddexooye saaxiibayaalshe ama waalidiintiye.
Tii un dhowi weli tii ayada un dhow saaxiibadee dhabta et.
Ha ya.
Guriga gaasa ka bilaabay.
Saas la sheegay. Ay arrintaas may kala eedeyntaas oo ragga markaas ay qabaan. Dadyow badan ayaa dhaliilo kala duwan shalqaban arrimaha burburka qoyska. Native Somali TV ama SBTV mayse kordhiday barnaamijkaasi oo lanka doodow dood wadaag isbuuciiba hal mar. Fadlan kiin dhaafne barnaamijkaasi mar walbo anagoo sageliyaana page-kayna SBTV amaba Native Somali TV.